Gogoshiina lagu nool yahay. Soomaali meel kale oo qoyaan jira waa la waayay. Hal gobol oo lagu nool yahay waxaan cawad inta ku cunay laga cunayo ma laha.
Muqdisho annagaa iskale, Soomaaliya cid aan ka baryaynana ma laha.
Hadda waxaa lala yaaban yahay odagaa miskiinka oo Xasan Shiikha oo shalay yimiday ee cunaqbataynta hubki qaaday, ee deyn cafinti ka shaqeeyey, ee bariga Afrika dadku ku biiriyey, ee dagaalkii Etoobiya inugu soo qaada ka guulaystay ayay la yaaban yihiin. Haddana dastuurka hadduu dhammaystiro, xaa uu soo helaala wuxuu dhan oo qaadu hayaa. Marka
La taqlaayo dastuurka, la taqlaayo.
La taqlaalayaan usugana la taaba ma ta'alaa dastuurka la taq yaan la taaba ma ta'alaa.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xubnaha xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka ku matala beelweynta Mudulood ayaa looga hadlay taageerada beesha ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dadaalada socda ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka. Mas-uuliyiin dowladeed uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo ugaasyada beelweynta Mudulood ayaa kasoo qayb galay kulankan. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo caqaashii ka hadlay madasha ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageero dadaalada dhammaystirka dastuurka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyagoo si weyn isu dul taagay mowduuca dastuurka la xiriira ee sida weyn dooda uga taagan tahay, iyaga oo sheegay inay madaxweynaha ku garab taagan yihiin dhammaystirka dastuurka oo ay sheegeen inuu ku xiran yahay maqaamka caasimadda Muqdisho oo ay beeshu baahi weyn u qabto.
Nimanka Soomaaliyeed oo madax soo manaqday haddana madaxnimada raba, codkoodiyay ku jirtay, codkay ku jirtay. Xasanaa ku helay, Xasanaa wax dhaqaajiyey, Xasanaa haddaan haaya. Waa ka degaa. Hadduu ka degto, ninkii Ilaahay nasiibu helaa, amba asaga ha naqato amba in kale ha naqatee.
Madaxweynaheennii horay u soo bilaabay, horeyna noogu sheegoo yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan u faraynaa farriinta aan dadweynaha ka wadno: mudane madaxweyne, ballantaad qaataan kaa doonaynaa qabyadii inaad dhammaystirto, dastuurka la dhammaystiro. Lugaha inuugu dheggan yahay oo lagaa raaraco waa ognahay, laakiin Soomaalidu waxay tiraa col intuu guulguulkaaga gooyo galliinkaagama gooyo. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad dastuurka aad dhammaystirto ood.
Dadweynuhu waxay qabaan dastuurka in la dhammaystiro si sharuudaana. Waxay qabaan si hagar la'aan iyo aan kala har lahayn Shabaabka in loola dagaalamo. Waxay qabaan midnimada Soomaaliyeed oo muqadaska inaan loo kala harin oo laga shaqeeyo. Waxaan wakiil uga nahay ayna soo fareen cid kasta oo hagardaamo ku haysa in dastuurku dhammaystirmo amba in Shabaabka lala dagaalamo amba in midnimada laga shaqeeyo, cid kastoo hagardaamo ku haysaahi shacabka Mudullood inaysan wakiil uga ahayn oo ay ku keligii tahayna soo fareen inoo sheegay.
Dastuurka horta meeshaan shan walxaataa tii, shantii saddex beesha caalamkaa lahayd, labana unukaa lahayd. Beesha caalamka saddexdooda waa ka soo baxday, lamadayna waayo waxaa la isku haysta inaan Shabaab iska bixinno iyo inaan dastuurka baasgaraysanoon dastuurka dhammaystirno. Labadaasaanuna kula dhegan yahay. Waxa la isugu dhegan yahaan marka idiin sheegaa, waxaa la isugu dhegan yahay haddii nin kala baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin abgaalahoo fillada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diidan yahay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabeelle, wasiiro hore iyo xubno siyaasiyiina.
Dhammaan xildhibaanada Mudulood afkooda ku hadlaayo, waxaan kulli isku raacnay dastuurka in la ansixiyo, dowladda lala shaqeeyo, garab la siiyo, insha Allah wax walbana way hagaagayaan. Maqaamka Muqdisho arrinteedana diyaara u nahay in Muqdishona maqaamkeeda hesho, waana ka shaqeynayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Waxaan si gaara ula hadlayaa xildhibaanada Mudulood. Waxaan leeyahay xildhibaanada Muduloodow, waa inaad boqortaan 275-ta, waa inaad intaba ku midantaan si uu dastuurku u dhaqangalo oo loo helo dastuur Soomaaliyeed.
Ugu sarreeya madaxweynaha waxaan ka rabnaa dastuurka dhexdiisa sida ugu dhaqso badan in uu ka soo baxo maamulka gobolka Banaadir oo state ah, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gabagabadii munaasabadan ka hadlay, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u joojin doonin dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka siyaasiyiinta diidan.
Iyo Dastuurka nimanka odayaasha ah kulligood social media ka raadiya. Nin kasta wuxuu leeyahay haddii lay doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurka. Halkaan miya dastuurka la dhammaystiraya kan hadda laga shaqeeyayo miya? Ma dastuurka Maraykanka, ma kii Etoobiya? Isweydiinay mudan tahay, dastuurka la raba ay dhammaystirayaan waa kee? Haddau kan ahay ninkii maanta asna shala ku dhaaranaya maanta shaqada wado, hadduu wax kaaga reebo, waxuu kaaga reebaa kugu filnaadaana berito.
Dadka joogo magaaladan noona yimid nana cayhaayana waa isaga qajafaynaa. Hadda intii ka horraysa xoogaa waa isloo dhowraynay, intii banoonigii lagu kala guulaystaba walaxaan arkaynoo soo siyaadaayey, waase leesu qajafi doonaa. Waxaan rabaa dastuurka arrinta waa ka weynta. Heer hebel maa wax gartaa wax wadi karaa maha ku jirto. Waxaa leesugu dheggan yahay haddii nin kala baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin abgaalahoo villada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diidaya. Waxaa kaloon rabaa dastuurka horta meeshaan shan walxaataa tii shantii saddex beesha caalamkaa lahay, labana unukaa lahay. Beesha caalamka saddexdoodii waa ka soo baxday, lamadayna waayo waxaa la isku haysta inaan Shabaab iska bixinno iyo inaan dastuurka baasgaraysanoon dastuurka dhammaystirno, labadaasaanuna kula dhegan yahay. Waxa la isugu dhegan yahaan marka idiin sheegaa, waxaa la isugu dhegan yahay haddii nin kala baasgarayhaya leesma qabsadeen ee nin abgaalahoo villada joogaa shantaas walxaata dhammaystiraa la diidan yahay. Waxaan rabaa marka qofaad la qoslaysa faylkana kaa goyaysaa jirto. Dadka joogo magaaladan noona yimid nana cayhaayana waa isaga qajafaynaa. Hadda intii ka horraysa xoogaa waa isloo dhowraynay, intii banoonigii lagu kala guulaystaba walaxaan arkaynoo soo siyaadaayey, waase leesu qajafi doonaa. Waxaan rabaa dastuurka arrinta waa ka weynta. Heer hebel maa wax gartaa wax wadi karaa maha ku jirto. Warnimayow dhexda ina xiratiin, indhaha la imaada. Jawharadan haddii laga qaado waa dhintaa ninka ku daaqo, waxaa la yidhaha mas. Idinkana waxaan idinka rabaa ilmihiinna dhidhinlahoo baajlaydaa 2 sano xasanaanna wataa dhehayseene waa soo dhowaateene, hadda wixii ka dambeeyo muduloodaanna wataa idinka timaada. Waana mahadsantihi.